Rasaas iyo qaraxyo isdaba joog ah ayaa laga soo sheegayaa saacadahan magaalo muhiim ah oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, weerar ay ku qasbeen kumanaan qof in ay ka cararaan xuduudda una gudbaan Burundi. Dadka deegaanka iyo ilwareedyo milatari ayaa sheegaya in askartu ay ka carareen weerarkii lagu qaaday Uvira, oo ah magaalada ugu dambeysay ee ay dowladdu haysato ee gobolka ee hodanka ku ah macdanta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhexdhexaadinayay heshiiska nabadeed ee isbuucii hore oo dhex maray madaxweynaha Kongo iyo madaxweynaha Ruwanda si loo soo afjaro colaadda muddada dheer socotay, laakiin dagaalku uu sii socday. Dukaamada iyo iskuullada ayaa la xidhay, iyada oo dadka deegaanka ee cabsanayay ay ku jiraan gudaha, iyada oo lagu cabsi qabo in fallaagadu ay weeraraan qaar ka mid ah dhibanayaasha dowladda. Laakiin guddoomiyaha koonfurta ayaa beeniyey wararka sheegaya in fallaagadu ay ku sugan yihiin magaalada, iyaga oo ku tilmaamay warar aan sal iyo raatoona lahayn. Rabiil Axmed Iriya, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.